Magacayga waa Hibaaq Maxamed, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Amazon.
Magacayga waa Bashiir Muuse Maxamed, ka mid ah jaaliyadda ku nool Soomaalida ku nool Minneapolis.
Ilhaan aad baan ugu faraxsanahay inayna caawisay oo na garab istaagtay shaqaalaha Amazon ka shaqeeya. Aad iyo aad way qof qaali noogu ah. Amazon intaan ka shaqeynayay qof representative ah oo na garab istaagay iyadaan arkay, si fiican baan ugu faraxsanahay.
Laba jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Waxaan xasuustaa waxaan ka shaqo bilaabay 2017kii companygan Amazon. Dadka ugu badan oo companyga ka shaqeeya waa dadka Soomaalida, East Africaanka, Muslimka ah. Dhibaato badan baa waxay naga haysatay salaada, cunsurinimo aan kala kulmaynay managementiga. Marka waxaan bilownay inaan dadka abaabulno. 2018kii December 14 baan waxaan sameynay mudaharaad aada u weyn. Ilhaan Cumar waxaan xasuustaa iyadoo xafiiska joogta wax ka yar bil baan xafiiskeeda tagnay, warqadaa u geynay, codsi baa u gudbinay, dhibaatadana haysataan u sheegnay.
Way ka qayb qaadatay inay banaanbaxyadayada nala soo istaagto oo tidhaahdo inay dhacdo ma ahan. Waxaan u baahannahay Ilhaan, waan taageeraya. Waxaan ahay shaqaalaha Amazon ka mid ah, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku darayaa inay tahay gabar Soomaaliyeed oo anoo kale xijaab sidata oo aqal ka tagtay oo hooye ah, oo waxay u noqon kartaa tusaale inaan halkaa gaari karno maadaama aan ku noolnahay Maraykan. Colorkayaga, muslimnimadayada, khamaarkayaga dad badan baan jeclayn, laakiin inaan halkaa tegi karno sida Ilhaan oo kale aad bay waxay noogu tahay role model ama tusaale ama qof magaranaysaa la daba istaagi karo, la dhihi karo qofkaasaa sameeyey.
December 14 bay ahayd marka Ilhaan Cumar laga soo qayb gashay, waxaana la doortay November 7. Marka xataa lama dhaarin. Marka annaga waxaa dhan noo sameynaysa xataa lama dhaarin. Marka waa qiyaasi kartaa qof marka kursiga fadhiistay oo aan weli la dhaarin oo dadkiisii markay dhibaatada u gudbiyeen ka gubtay oo taageeray, oo ayadoo winter ah oo -5 ah intay noo timid bay waxay nala qaybsatay shucuurtiini markaa naga muuqatay. Maalintaa wixii ka dambeeyay Ilhaan markay arrinka aan u gudbinay wax ka yar dhowr bilood, aan dhihi karo wax ka yar 6 bilood, Amazon waxay bilaabay inay buildingada qaar masaajida ka dhisaan. Qofka hadduu dhaho waan tukanayay aan la ciqaabin, ay dhahaan okay.
Qofka qof adduunkana qof baa wax bilaaba. Aad baan ugu faraxsanahay inay Ilhaan bilowday. Ilhaan Cumar aad baan usoo dhaweynayaa, taageeradeeda number 1 baan ka ahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa District 5 oo ay u taagan tahay labadii sano ee haysay wax fiican ay u qabatay. Coronavirus hadday noqotay, way pass garaysay cuntooyinka, way pass garaysay, deeply way ula socotay, ma garanaysaaye, dadka u baahan oo dadkeeda ah, weliba Soomaali ha ahaadeen, districtigeeda dadka ku nool oo dhan way u istaagtay. Cunto hadday noqoto, hadday u pass garaysay, ma garanaysaa, ii sheegay ani caawis hadday noqoto, gacanteeday ku qaybisay raashin.
Aniga maanta waxaa markhaati u ahay, Ilaahay hortiisana markhaati u ahay, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda District 5 degan hortooda markhaati ka qoraya in Ilhaan ay tahay asset ay leeyihiin dadka East Africaanka ee Muslimka ah. Asset waxaan ka wadaa hanti, hanti way. Ilhaan waa hanti aan leenahay. Hanti aan leenahay waxaan ka wadaa waa qof karti leh, waa qof dadkeeda u daqnata, waa qof mar kasta available, waa qof aan isla weyneyn, waa qof dadkeeda markay u baahdaan isla markaa jawaab deg dega ka bixisa. Ilhaan labadii sano xilligay xafiiska joogtay iyo waxay qabatay wax aada iyo aada u kala fog weeye. Waxaad ku dareemi kardhaa qofku markuu wax qabto uu yahay qofku qof muuqda oo dadkiisa u dagaalamaya oo dadkiisa xaqiisa u raadinaya oo dadkii doortay xaqooda u raadinaya, wuxuu yeelanayaa mataqaanaa dad intaa diidan. Marka Ilhaan waxaan ugu baaqayaa dadka degan District 5 ee Soomaalida ah, maantay Ilhaan waa hanti aan leenahay, ha loo soo baxo August 11.
Waxaan ka rabaa, maadaama ay ina tahay qof inoo taagan Ilhaan, waxaan ku baraarujinaya districtiga dad ku nool, Soomaalida hadday u badan yihiin, East Africanka hadday u badan, in la garab istaago. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. In gabadha la garab istaago, haddii volunteer la tahay, haddii cod ay tahay lagu caawinayo, haddii tahay, magaranaysaa, loo vote garaynayo, Please, ha loo vote gareeyo gabadha, hala garab istaago. Waana model, waa qof kuu joogta adiga, walaasha oo kuu joogta ama walaashaha oo kuu joogta, aqalka kuu jooga waaye, oo maanta codsigaaga waana qof aad usoo degdego. Haddaad ka dalbatid ama aad u baahatid in rabo in arrin la qabto, qof ku istaagaysa waaye. Marka ha la garab siiyo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ilhaan, jir oo joog.
Laba jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, walaalayaal, aan wada jirno, walaalayaal.